Muqdisho. Maalinkii labaad waxaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka socda shirka madaxda Soomaaliya ay uga arrinsanayaan waxaa laga yeelayo doorashada dalka inay ka dhacdo lagu wado dhammaadka sanadkan ilaa bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Maanta madaxda kulmaysay waxaa la soo sheegayaa inay keligood yihiin oo aysan cid kale wehelinin. BBC da ayaa heshay warar dheerada oo ku saabsan arrimaha la isku hayo. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta amuurtaasi inoo haya.
Cabdirisaaq, maanta si dhaba waxaa looga doodayay arrimaha ku saabsan doorashada iyo qaabka farsamada ay u dhacayso. Dabcan waxaad ka warhaysaa shirkii Dhuusamareeb 3 baaqi kasoo baxay in ay ku jireen in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaana ay noqoto doorasho dadban, laakiin nidaamka xisbiyada lagu galo, goobaha codayntu ay ka dhacaysana ugu yaraantii afar goobood in ay noqoto, tirada codaynaysana ay noqoto ilaa 301 ergey. Laakiin hadda waxyaabaha aadka looga wada hadlaya waxaa ka mid a qaabka doorashadu ay ga dhacayso magaalooyinka wadanka. Tusaale ahaan, maamul goboleedyada qaar waxay ku adkeysanayaan in lasoo koobo deegaan doorashooyinka oo meelaha qaar ay noqoto hal ama ilaa laba goobood. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid a arrimaha ku saabsan xisbiyada oo iyana ay maamulada qaar leeyihiin suurtagal maaha xilligan in nidaamka xisbiyada lagu galo. Arinta ugu muhiimsan ee doodu ay ka taagan tahay waa arinta ku saabsan cidda maamulaysa doorashooyinka. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, iyo shirkii Dhuusamareebba wuxuu ahaa in ay doorashooyinka maamulaan guddiga qaran ee doorashooyinka, laakiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay ku adkeysanayaan inaanay suurtagal ahayn guddiga doorashooyinka qaranku inay arrintaa maamulaan, sidii la sameeyey 2016-kii markii madaxda federaalka iyo kuwa goboladu intay isu yimaadeen ay qireen in doorasho qof iyo cod aanay dhici karin, inay tahay in la sameeyo guddi heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka shaqeeya doorashooyinka, guddigaasoo loogu magacdaray guddigii dadbana ee maamulaya doorashooyinkii 2016-kii. Dabcan marka maamul goboleedyada qaar waxay ku adkeysanayaan in guddi sidaasa loo baahan yahay si ay doorashada u maamulaan, laakiin madaxweynaha iyo dowladda federaalku waxay ku adkeysanayaan maadaama guddiga doorashooyinka qaranku isagu uu muddo dheer shaqadan soo waday inay tahay in isaga looga dambeeyo oo ay tahay in ay doorashada maamulaan. Marka dabcan doodahaas ayaa taagan ilaa gelinka dambe, doodahaasi way sii socon doonaan. Ilo ku dhowdhow shirka oon la hadlay waxay sheegeen inay suurtagal tahay in berito gelinka dambe laga yaabo in aakhirka heshiis laga gaaro qodobada laysku hayo, halkaasna laga soo saaro warmurtiyeedka ku aadan halka looga dhaqaaqaya halka ay maanta la taagan yahay, oo ah in aakhirka sanadkan ay dhacdo doorashada baarlamanka, bilowga sanadka soo socda, gaar ahaana Febraayo, ay dhacdo doorashada madaxtooyada, halkaasoo muddo xileedka waqtiga dowladda federaalka ee 4-tii sano ahayd uu Cabdirasaaq oo ku egyahay.